Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Maxamed Yuunis Mustafe Waxdad, ayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye ugu baaqay in maalinta Axadda ee 10-ka bisha labaad ay yimaadaan xarunta guud ee xisbiga Kulmiye si ay halkaa uga qaataan kaadharhka ay kaga qaybgelayaan shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomi doona magaalada Boorama 23-ka ilaa iyo 24-ka bisha Februari ee sannadda 2019-ka.
Waxaan u yeedhayaa inay halkan xarunta yimaadaan dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye 10-ka bisha oo Axada, 8-da subaxnimo, oonu halkan ka bilaabi doono shaqadii kaadh bixinta, oo qof waliba uu soo qaadan doono laba sawir uu soo qaadan doono. Shaqadaas oo aanu halkan ka wadi doono xarunta dhexe xisbiga Kulmiye 10 casho oo ka bilaabmo 10-ka bisha ilaa 20-ka bisha. Sidaas awgeed qof waliba waa inuu yimaadaa si uu u qaato kaadhkii xarunta xisbiga ee Kulmiye, si uu u tago marka dambena 23-ka iyo 24-ka shirka ka dhici doona magaalada Boorame ee ujeedadiisu ay tahay inaynu halkan kaadharka ugu sii samayno.